Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel boodadida daafeedka joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu kusii gaaro, sii share garay, like saar, subscribe-ka waa lacag la-aan. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biiran ku leenahay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan oo halkan maalin walba sida tooska igu dhiirigeliyo. Taageero walba oo Liverpool maanta hadduu kaasoo horbaxo, ma faraxsana, mahee faraxsana. Horyaalka Sacuudi Carabiya, Jurgen Klopp goormuu sheegay mataqaanaa in dhulka halista ay ka aadayaan? Shimuu sheegay mataqaanaa Klopp? Maxamed Saalax oo mushaarkii ugu waalisanaa miiska loo soo saaro horyaalka Sacuudi Carabiya iyo kooxda Al Itixaad maal lahaa. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp oo right now wareysi ka bixiyay Maxamed Saalax. Soo dhawaadaada leeya saaxiibayaal iyo wararka maanta wargeysada ay qorayaan. Laakiinse maanta ilaa xalay The Telegraph iyo wargeys walba wuxuu qorayaa xidiga reer Masar Maxamed Saalax. Qof walba oo Liverpool fans ahna wadnuhu farta ku hayaa, maxaa soo yeeri doono, maxaa soo yeeri doono ku hayaa. Aan ku hormarno Maxamed Saalax. Horyaalka Sacuudi Carabiya mushaarka ay miiska u saareen waa intuu la egyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool isbuucii wuxuu ka qaataa 300,000 ayuu ka qaataa, halka kooxda reer Sacuudi Carabiya ay usoo saartay per day, calaa maalin, 300,000. Labadii nin oo walaalaha kii lacag lahaa weyn. Marka wuxuu taagan yahay dhulkii barakeysnaa iyo maalin walba 300,000, wax inta lagu soo koobi kara maanuu taagan yahay Maxamed Saalax. Taageerayaasha Liverpoolna dalabka uu aqbalay Maxamed Saalax in horyaalka Sacuudi Carabiya uu aado aaday u cambareynayaan, oo waxay leeyihiin: intaa taqaayad Allah kaa madooweeyo, Sadio Mane ada dartaa haw nooga tagay, adigana hadeertaa maa noo keenta horyaalka Sacuudi Carabiya aadaa. Xaaladda saasay juq iskugu tahay, macnaha way isku cakiran tahay. Liverpool wadnaha laga abaara, macnaha dhulka halistaa laga aaday. Saalax hadduu ka tagana xaaladda cariiri oo isku sii bedelay. Saalax keliya maahane, xataa waxay rabaa Alisson Becker ay rabaana lagu leeyahay. Xilli ciyaareedka markuu bilaabanayay, tababaraha Liverpool Klopp wuxuu hore u dhahay, inta wararka si fiican ula socoto, horyaalka Sacuudi Carabi waa in laga qabtaa qaaradda kubadda cagta Yurub, wuxuu yidhi. Wax mideeda kale wuxuu sii dhahay, xilli ciyaareedka suuqa markuu xirmaayo bisha soo socoto, markuu xirmaayo ilaa bisha sii socoto way sii furnaanayaan ciyaaryahano maqaam iyo miisaan kule kubadda cagta qaaradda Yurubne way eelumi doontaa. Hore u dhah Klopp asagoo lasoo gaarin oo cabaada Klopp adi hadeertaana sheekada Maxamed Saalax ee ku imaaday. Wareysiga hadda right now uu bixiyay tababaraha Liverpool maxaa kamid ah hadaladiisa? Maxaa kusoo xusi karnaa ama maxaa uga soo koobi karnaa muuqaalkeena? Wuxuu si toosa u cadeeyay Klopp oo gambasho lahayn in uusan meelna uga soconin marna Maxamed Saalax. Warka Liverpool iyo maamulka uu cad yahay, marnaba aysan fasaxeynin Liverpool Maxamed Saalax. Halka go-aan oo keliya ay sugayaan taageerayaasha Liverpool waa Maxamed Saalax. Haddii uu dhow waa baxa, khalaas, waa iskugu dhamaatay. Macnaha asaga go-aan lagu sugayo. Haddoo dhow waa baxa, aniga ma joogayo, sheekadan waa isku soo gabagaboodaa leeyahay. Marka waa arki doonaa Maxamed Saalax wixii kasoo kordho iyo Liverpool. Waa ku dheeraana dabcan Liverpool iyo Maxamed Saalax, halkaasaa ugu gudbi doonaa saaxiibayaal. Wararka kale oo suuqa kala iibsiga iyo maanta kooxaha waxay qorayaan aan dul istaagi doonaa. Waxaan ku xijinaynaa tababaraha Chelsea Mauricio Pochettino. Asagana waa kana koofarada ama ciwaanada qayb uu ka qaadanaya. Wuxuu diiday marnaba inuu blue kusoo laabto ninkii ahaa Romelu Lukaku. Wuxuu taagaa "No way, ay u soo celinin", ore u buxuu taagan yahay. Marnaba kooxda boos inuu ku helo lagama yaabo yiray ee Romelu Lukaku. Waa inuu hore u danaystaa xidiga reer Belgium. Blue boos loogama hayo Romelu Lukaku. Koox raadso ayay ku leedahay Chelsea, iska bax walaal macaan, bye bye Lukaku. Ninkii Eden Hazard ahaana wuxuu kusoo laabanayaa saaxiibayaal horyaalka Premier League. Southampton ayuu wuxuu ugu soo biiri doonaa qaab free ah. Xidigii Chelsea Real Madrid ay lacagta lacaga waalida ah ay kaga gateen hadda Premier League kusoo wajahan yahay. Koox la-aan oo iska ahaa Eden Hazard. Ugu dambeyn Crystal Palace ayaa albaabada u fureysa. Eden Hazard, welcome to horyaalka Premier League, dib ayuu ugu soo laabanaa lagu leeyahay. Halkaasoo ugu gudbaynaa saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Blaugrana ama Barcelona waxaa lagu leeyahay xidiga da-da yar Pedri, xilli ciyaareedyadii ugu horeeyey ee kooxda kubadda cagta Barca u dheelayay, wuxuu dheelayay si full uu dheelaya, macnaha oo la dhaawacmeynin, oo macnaha kooxda waqti walbo iyo kulan walbo muhiim ah la helaya. Laakiinse haddeertaan Pedri xaaladaha ku imaaday, sidii loogu dhiibay lambarka sideedaad, lambarka sideedaad sidii loogu dhiibay, cunuga culeysa soo wajahay oo waxaa lagu leeyahay Tanka weynaa koray oo dhaawiciisa wuu badan yahay, hadeertaana adeegiisa ma heli doonto. Waa lafdhabarta asaga iyo Frenkie de Jong iyo ciyaaryahan aada u muhiimsana jiro Barca aysan ka maarmin. Haddana waa dhaawacmay oo adeegiisa lama heli doono. Halkaasaa looga gudbaa. Maanta ani horta saxaabay aada u xanaaqsanahay, aad iyo aad baa u xanaaqsanahay, aad iyo aad baan u xanaaqsanahay. Waxaana maanta aad iyo aad uga caraysana kooxda kubadda cagta Manchester City oo nagula dhaqantay fal wuxuushnimo eh, oo nagula dhaqantay fal akhlaaq xumo eh. Aad iyo aad uga xumaay. Subaxdii markaa soo kaco ama maalintii markaa soo kaco ama waqti walbo markaas ama aan jiifo markaa soo kaco, markino wax kale ma qabto, soo u socdo waxaa tagaa Manchester City, waa soo fiiriyaa macnaha wixii page-kee soo dhigtay, ababababa alaa calaamada qoomuluudka dhub ha iigu soo siisato. Aada uga xumaa, wallahi bilaahi tallahi, aad iyo aada uga xumaa. Waxaas oo kale wax loo dulqaadan kara maa. Waqtigeena iyo nolosheena idinku bixine, adinkan waxaasaa soo saaranaysiin. Aada uga xumaa wallahi. Meesha uu dhex baxlaaya ay haysato ha isoo dhihinyaa kooxaha Premier League ma Chelsea way soo saaratay, Liverpool maray soo saaratay, Real Madrid 2011-kii soo saaratay, Barcelona hadda dhow iidiyay soo saaratay. Kooxaha qaaradda Yurub ka dhisan ciila igu diloo yiraahni waxa ay sameynayaan wax loo dul qaadan kara maahan. Meeshii Maka Almukarama waxaa ka dhacay dhulgariira ka dhacay, toddoba gantaala waxay ku dhacdeen saacadda oo xajka agteeda waxay ku dhaceen toddoba, waxaa ku dhacay gantaala ku dhacday, because anagoo muslimiine waxyaabahan aan raalli kaga naha aan u dulqaadanayna. Ninkii ahaa Neymarna waad aragteen, kooxdiis markay soo dhaweynaysay calaamadda halkaas ugu dhegneed waa ujeedeen. Waa meeshii dhan ee muslimiinta ay degnaayeen waayaa Sacuudi Carabiya oo xajka uu ku yaalo. Waa Ilaahay hana amaansado. Saan dhiiqa waa dhiiqtan waa dhaaftay, Ilaahana amaansada le. Wax kaloo aan sheego aniga ma aqaano. Horyaalka Premier Leaguena berida way usoo laaban doonaa. Isbuuciisii xamaasadiisa leh waa lasoo qaatay, isbuuc kale ayaa soo dhaweyn doonaa. Kulamo adag ayaa dhici doono, kulamo adag hee ayaa jiro. Manchester United Nottingham bay la dheelay, Liverpool iyo Newcastle way isla dheelayaan. Ya Chelsea waxay dheelay kooxda hadda Serie B-da ka imaado oo gurigeeda markii la galaayo macnaha waxaa ka hor imaanayaan dhar, buumooyin, saakooyin, cajaabo. Gurigeedaba macnaha markii la galaa meel oo jaranjar camal oo saan loo Nottingham Forest al dhahaa, Luton Town al dhahaa, Stamford Bridge ugu imaan doonto. Hal dhibicay haysataa Chelsea, anaa ka dhibca badan, ma fahamteen? Waa arki doonaa. Aada umahadsantiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la gaarteen. Man City ee cimaamadaa naga ridee, caadi iska dhig. Asxaabta, muuqaalka like yaa laga iloobin, sii share gareeya. Codkayga hadduu gaaban yahay ha laygu qaato, ma fahamteen? Bye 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 aa idin leeyahay.